Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL, wararkeennana waxa ugu waaweyn. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya safar uu madaxweyne Farmaajo ku tegayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyadoona casuumaad rasmiya uu madaxweyne Farmaajo ka helay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ka gadaal diidmadii uu madaxweyne Farmaajo kala kulmay mucaaradka Soomaaliya ee samata bixinta ee uu markii ugu horreysay ka dalbaday inay u wadaan, sidoo kalena uu ka qayb galo shirka saddexdii maalin ee lasoo dhaafay mucaaradka uga furnaa magaalada Kismaayo, laakiin ugu dambeyn xalay lasoo gebagabeeyey. Axmed Madoobe ayaa doonaya in madaxweyne Farmaajo uu qanciyo, sidoo kalena hab maamuus sare ah uu ugu soo dhoweeyo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka madaxweyne Farmaajo. Waxaan eegeynaa Axmed Madoobe casuumaadda uu u fidiyey Farmaajo, tegitaankiisa markaasi uu ku tegayo Kismaayo, iyo sidoo kale ma dhaawac ayay ku tahay mase guul siyaasadeed ayuu Farmaajo arrintani u arkaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale wararkeena caawa waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa lasoo warinaya inay walaac xoogan ka muujinayaan xalay tallaabadii ay mucaaradka Soomaaliya qaadeen ee ay ugu hanjabeen inay samayn doonaan doorasho barbar socota doorashada uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ka wado gobolka Banaadir oo isku raac ama isku diidan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Haddaba jawaabtii ay bixi lahaayeen ayaa ilaa iyo iminka la isku haystaa, inkastoo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, wasiir Fiqi ka mid yahay, ay jawaabo kooban bixiyeen, haddana uma qalmin ama ma ahayn kuwo joojin kara mucaaradka Soomaaliya. Gogol miyuu dhigi doonaa madaxweynaha mase talada dalka ayuu dhulka soo dhigi doonaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa. Soo dhowaada, waa 21-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah. Aan ku bilowno. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa safar uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegayo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan xog ku helnay inuu Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ka helay casuumaad rasmiya, sidaa darteedna uu Kismaayo u tegayo. Xalay waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland kusoo gebagaboobay kulan ama shir ay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay mucaaradka madaxweynta ah ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Shirkan waxaa ka qaybgelaya inta badan saamireyda siyaasadda marka laga reebo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan inta kale ee mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh shirkan waa isugu tageen. Sababta uu Farmaajo uga haray waxay ahayday in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, raggii sida ba-an ay u wada dagaalameen Farmaajo, ay kasoo horjeesteen in Farmaajo lagu casuumo magaalada Kismaayo. Haddii uu Farmaajo halkaasi tagana ay iyagu ka maqnaan doonaan ayay Axmed Madoobe ku wargeliyeen. Laakiin Farmaajo oo casuumaad ka helay Axmed Madoobe markii hore ayaa ugu dambeyn waxaa loo soo jeediyey in markaasi uu iska joogo, sidoo kalena haddii mucaaradku ay kasoo dhammaadaan Kismaayo halkaasi lagu casuumi doono uuna tegi doono. Farmaajo ayaa markaan waxa uu halkaasi u tafaxiidanayaa safar inuu ku tago, waxaase dad badan ay arrintani ku fasireen mid dhaawac ku ah jiritaankiisa siyaasiga ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Farmaajo maadaama si baan uu la dagaalamay Axmed Madoobe, waxay ahayd inuu gebi ahaanba ka gaabsado safarka uu ku tegayo magaalada Kismaayo, halka dad kalena ay leeyihiin siyaasadda Soomaaliya waa nacalaabuugto, weji ma lahan, waa inuu Farmaajo raadsadaa Axmed Madoobe iyo Deniba sida uu kusoo heli lahaa. Haddaba halkaa markay taagan tahay xaaladdu Soomaaliya ama xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, markan cirka ayay isku shareertay, waxaana muuqata in dhinacyadu ay si weyn isu hor fadhiyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaana xilligan waxay u muuqataa inay si ba-an isugu muuqdaan, sidoo kalena laga cabsi qaba inay ku wada dagaalamaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Inkastoo Xasan Sheekh uu hayo hogaankii dalka, sidoo kalena uu ciidamada dowladda uu xukumo, haddana waxaa la aaminsan yahay siyaasiga hortaagan inuu wax kasta ka samaysto magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba ninka hortaagan inuu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba aragtidaada inala wadaag qeybta hoose ee commentiga. Maxay ka dhigan tahay tallaabada uu Farmaajo ugu safrayo magaalada Kismaayo? Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa la werinayaa inay si weyn kaga walaacsan yihiin hadaladii gantaalaha ee xalay ka yimiday dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Weerarkii xalay mucaaradku ay qaadeen ee labada qodob ay ugu muhiimsanaayeen shirkii ay soo gebagaboobeen, laba qodob ayaa wadnaha jartay Madaxweyne Xasan Sheekh, qalqal xoogganna ku riday. Waa qodobka ah inay 20 maalmood ilaa iyo 30 maalmood ay u qabteen inuu si deg dega madaxweynuhu uu talada dalka dhulka usoo dhigo uuna la shiro. Sidoo kale waxaa tallaabo labaad ahayd in markaasi ay yidhaahdeen haddii aad kasoo jawaabi weyso, taladana aad dhulka soo dhigi weyso codsigeena, waxaan qaadi doonaa tallaabo deg dega oo dalka doorasho ayaan gelin doonaa. Haddaba adigu aragtidaada inala wadaag, waxay warare soo kornaa halkan isha ku hay, markana ila daawo.
Heshiis bulsho in la khilaafo, meel la dhigo, la tuuro, waxaa ka dhasha kala qaybsanaan, waxaa ka dhasha kala tag, waxaa ka dhasha khilaaf. Arrinkaana waa dembi weyn shareecada Islaamka xaggeeda iyo dhammaan qawaaniinta dowligaba. Runtii ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda waxaa saldhig u ah dastuurkii 2012. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ula kac ah oo bareer ah ayuu u burburiyey, meelna u dhigay, meelna isaga dhigay. Waxaa taa daliil cad u ah, qof kastana si fudud ay u fahmi kartaa. Mabaadi'da dastuurkeenna qodobkiisa afaraad wuxuu tilmaamayaa go'aanada siyaasiga iyo hal abuurka dowladnimadu waxaa saldhig u ah dastuurka kumeelgaarka. Waxaa wada ogsoonnahay maanta in la leeyahay guddi doorasho ayaa Xamar ka jira oo doorasho qabanaya. Guddiyada madaxa bannaan ee dalka dastuurkani wuxuu ku dhisayaa cutubka 10aad. Madaxweynuhuna afar cutub oo asiga rabitaankiisa gaarka uu ku saleeyey ayuu dastuurka ka beddelay. Xataa ha u qaldanaato siduu u beddelay, hadduu la sugi lahaa inuu dhammaystiro 15-ka cutub oo dastuurka ka kooban yahay, waxay u ahaan lahayd. Afartaa cutub waxay khilaafsantahay gebi ahaan 11-ka kale. Dalku wuxuu geliyey khalkhal dastuuri ayuu geliyey. Runtii waxaa intaas sii dheer, shuruuc ayuu dalka leeyahay. Hantida la boobayo ad aragteen, dastuurkan aan hadda haysanaa ee 2012 Soomaaliya heshiiska ku ahayd, qodobkiisa 26aad iyo 43aad waxay tilmaamayaan sidee dhul hanti guud looga saaraa, see loo maamulayaa. Waxaa kaloo jira shuruuc tiro badan oo xeer 17 iyo xeer 41 iyo xeer 40 37 dhammaantood oo ka hadlaya habka dabeecadda hantida guud looga saarayo, sida loo maamulaya dhulka, oo dhammaantood xanaan ummadda ka faa'iidaysigeeda iyo sida loo isticmaalay bay ugu caddahay. Waxaa intaa ka sii daran dhulka boqolaalka qaybood ka kooban ee kumanaanka boos ahaa ee meelihii magaalada ugu muhiimsanaa laga iibiyey, dakhliga soo xarooday ee dowladda miisaaniyaddu meelna kaga jirin, oo lacaga kaasha lagu kala qaadanaya oo madaxtooyada inta daaqadda laga soo geliyaay subaxa dambana diyaarada saarayo, dahab lagu kaydinayo. Runtii waa ayaan darro aad u weyn waxa noocaasa dalka inay ka dhacaan oo shacabka Soomaaliyeed ay fiirsadaan, annaguna wax caadi nala ahaato. Waxaan rabaa marka qodobka toddobaad ee murmurtiyeedkan inuu si dhaba u fulo. Madaxweyne wax badan kama sugayno. 20-ka bisha waa in uu jiraa guddiyadii doorasho ee baarlamaanada dowlad goboleedyada maanta xorta ah ee Soomaali inay badbaadaan la rabo, aqaladooda baarlamaanka aqalka sare dooran lahaa inay soo baxaan, kuwii kale ee golaha shacabka dhisi lahaana laga tashto, insha Allahu tacaala.